أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryay dhammaanteenba ilahnu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay alkasbu alxaraam, kasbiga xaaraanta ah ayaan ka hadlaynay, oo dadka ay macnaha xaaraanta inay kasbadaan ama ay maalka ay soo galayo, xoolaha soo galayo, inay xaaraan ay ka kasbadaan. Dhowr qodob ayaan kasoo sheegnay xalaqa. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay dadka ka kasbada laaluushka, arishwa. Maxaa yeelay Soomaali haddaan annaga waxaana lagu ibtileeyey ma arrintaas laaluushka ah, annagoo magacyo badan u bixinay. Marka shayga magaciisa la bedelana ma xukunkiisa waxma ka bedelayso, oo magaca waa la iska bedeli karaa qofka, laakiin xukunka mar kasta waa sidiisii. Oo macnaha Soomaali haddaan nahay, maadaamana lagu imtixaanay kursi oo dadka dhan ay kursi jecel yihiin iyo mansab, kursigaas wuxuu dhaliyey ama dabeecada nagu soo baxay waxay tahay in laaluush la qaato. Soomaali dagaala dhex maray, waa is dagaaleen, laakiin markay heshiiyeen kadib waxay ahayd inay si saafinimo ah quluubta iska cafiyaan, oo Ilaahay subxana wataala kaga baqaan, intay iyaga ay isku kaalmaysan lahaayeen dowladda ajnabi ah oo markasta qolo qolo kale ku faan lahayd inay wanaagsan lahay iyaga oo walaalaha inay fariistaan. Waxaa marka nagu soo kordhay waagii doorashooyinka iyo markay yimaadeen dhaqan la yidhaha dhaqan laaluush, ayagoo weli ee marka dambena ku jahraba. Maxaa yeele macsiyada markii lala jahro ama qofka uu qalbiga uu ka galo, wuxuu u malaynayaa marka dambe inay macsi ahaynba in lagu faano. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam waa noogu digay, wuxuu yidhi: tucradu fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Wuxuu yidhi fitanka qalbiga mid mid ayaa lagu marmar ayaa fitan qalbiga si ayar ayar sidii cawdii la falkinayay darintii ayaa cuud cuud lagu tuuraya qalbiga. Fa ayuma qalbi ashrabaha, marka qalbiga markuu cabo oo si isbuunyo kale u qabri qalbiga, waxaa dhacaysa macruufka inuu munkar u arko, munkarka inuu macruuf u arko. Marka wax xun inuu ku faano, wax wanaagsan inuu ka faano. In la yidhaha qof wadaada tahay, masaajid uu ku tukadaa, diintiisa u ilaalsadaa, waxa laga yaaba inuu la gabado, laakiin munkarkii inuu ku faano. Marka lidalika munkarka lagu faano waxaa kamid ah alkasbu alxaraam, xaaraan in la dhaco ayaa lagu faanay. Marka dariiqada maalka waan ka sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam kasbiga maalka mar kasta waa khatar. Wuxuu noogu sheegay in qiyaamaha siraadka qofka gudbayn ilaa la weydiiye maalka halkaa ka keentay. Marka qof ogsoon inuu dhimanayo oo geeriyoonayo, maalkan uu akaanka ugu jira oo tacbay, hadday xaaraan uu ka tacbay halkuu gaaraya? Waa la weydiinaya, fa yas'al can maalihi kullihi. Marka qofka muslimka markaas waxaa la rabaa laba arrin inuu maskaxda ku hayo, inuu geeri ku hayo. Shalay dadki meesha joogay waa dhinteen, adigna waa dhimanaysaa. Waxaa kaaga sii dheer maal ku haynaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala caadil wey, waana laguu sheegay, diintan way kuu sheegta, wixii aad kasbatay waxaa lu leeyay min ayna laka, halkay ka keentay. Walidalika waxaa ku wanaagsan adigoo maalka ilmahaaga ugu dhiman inta xaaraan ugu dhiman lahayd inaan xalaal ugu dhimatid, haddaad rabto inaad badbaadisid. Ayaga waxaa laga yaba dhaxal inay ku qaataan ilmaha, laakiin adiga kasbi min ayna iktasabta ku taal. Walidalika waxyaabaha inta badan Soomaalida asbaabahay kursi iskugu darayso ee iskugu dagaalanayso waxay tahay aklu xaraam. Sabab kale ma jirto. Waa jirtaa sabab kale oo umaleyd inay qab ay tahay, qabiil hebela ku fadhiya kursiga, qabiil hebela taliyo, waa laga yaabaa inay jirto oo qabka ah. Qabkaasna islaamka ma ogola, alkibriyaau lilah, ilaah iskale. Haddana laakiin waxaa nooga daran inuu meesha ay timaado kasbi xaraam in lagu kasbado. Marka inay naqato kursiga ninku fadhiisto inuu wax helo, inuu helo risaq uu helo. Walidalika waxyaabaha nagu soo kordha waxaa kamid aan ka hadlayn maanta arishwa. Rishwa maxaa la yidhaha? Ama laaluush maxaa la yidhaha? Laaluushka culamada markay tacriifayaan xukunkiisa waa xaaraan. Akhdu laaluush in la qaato waa xaaraan. Maal kastoo kugu soo gala laaluush aa kusoo qaadata isdhahdeeda waa soo shaqaysatane, kasbi xaaraan kugu soo galay. Laaluushu maxaa tahay marka tacriiftiisu waay? Maxaa yeelay alxukmu cala shayi farcun can tasawuriha la yidhaha. Marka laaluushka markii la tacriifayo waxay lagu tacriifaa maa yadfacuhu daalimu liakhdi xaqin laysa lahu, qofka inuu qaato kow xaq uu asaga lahayn, xaqa adiga lahayn inaad qaadato. Walidalika noocyo uu kala baxaa waan ka hadli doonaa anwaacdiisa. Nooc waxaa jira markii mithaalka xaqa aad lahayn aad qaadanaysid, waxaa ka mid ah masalan shay adiga aad lahayn ayaa laaluush ku bixinaysaa, macnaha ahlu umihid. Masalan anaga hadda waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah oo dadka dhan ee dhagahooda ka batay ee u malayn inay sax tahay, xataa diiniyin in lays weydiinin, dadka ay weydiinin, waxaa ka mid ah waxaa lu leeyahy laaluushaa la qaata, baarlamaanka mooshin oo keena, laaluush oo qaata.
Waxaa leeyahay madaxweynaha la soo doortay laaluusha lagu doortay, intaasoo bixiyey, hebel intaasoo bixiyey, waa laga lacag batay. Dadku waa isku sheeg sheegayaan, waa lagu jahrayaa. Marka waxaa xaaraan ah qofkaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku faano oo baarlamaanka fadhi uu yidhaha: "Wallahi annaga waa shaqaysanay, markay doorasho ay timaadaa shaqaysanaa, markaasaa lacag qaadanaa." Marka lacagtaa qaadanaysa xalaal ma tahay? Mase guryaha ka dhisanaysa iyo waxaa kuu muuqda beri inaad dhimanaysa ma ogid miya? Walidalika qofka waxaa la rabaa risiq ama wax kastoo kasab kasta oo soo galayo inuu ogaado waxay horta waxaan xalaal miya mise xaaraan miya. Walidalika masalada laaluushka markii la dhahayo, kow waa xaq nin dhaalim ah xaq daro ku qaata, ama waxaa la yidhahaa oo tafwiidi xaqin calaa saaxibihi intiqaama minhu. Hebel wuxuu lahay, wuxuu leeyahay waxaasa laga baabiyo. Soomaaliya marka aan fiirino, annaga hadda waxaan ka hadalnaa dowladaa jirto, laakiin waxaa ka jira dowladda hadday maa buniya cala albaatil fahuwa baatil wey. Haddii dowladihii soo dhisnaa jiray iyo kuwa hadda dhisanba oo ay ku dhisnaayeen laaluush, nin aan istaahilin in laga dhigo xildhibaan laga dhigo, wallahi lacag uu bixiyey xildhibaan, waana soo gaaray dacwooyinaan soo gaaray. Yurubaan joognaa, dadka Yurub ka tegey dadaa islaamahoodii lacag inay qaateen ay deensadeen ay baarlamaanka ku galeen, ma ogsoonimaya laaluushkaa soo bixiy. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa asxaabu sunan wuxuu leeyahay: lacana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam alraa'ish walmurtashi. Ilaah nabigu waa lacnaday, fiir lacnada ayaa ku dhacday ninkii bixiyey iyo kii qaataba. Riwaayad kale waxay tahay waraa'ishi, kan uu dhexdhexaaday wasaadka, dadaa ka shaqeeya dalaaliin ah. Xataa dowladaha dalaaliin ay qabaan. Dowladaha nina lacag ka soo qaadayo, wuxuu leeyahay dowlad hebela ku xiranahay, nin anaa siina kana siihay. Lacnada rasuulka ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka inaa lacnada rasuulka ku dhacdo oo magac iyo waxaas aad heshid dhibkeeda leedahay. Walidalika waxa weye aklu lmaali bilbaatil wey. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili litudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqa. Aayadda waxay ku caddaynaysaa markii xukunka laga hadlayo. Marka mar kasta Soomaaliya haddaan nahay laaluushkaas dhibaato nagu hayaa. Muxuu xukun noogu hagaagi laayahay? Maxay ummadda xaqa ilahay u tus laayahay? Muxuu Ilaahay subxana wataala quluubta isku keeni laayahay? Maxaa ummad lee rabto inuu laaluush kan meesha loo dhiiba, kan wasaaradda jooga waxaa leeyahay laaluush wax ku qabanaya. Wuxuu leeyahay markaa waxay siisaa cunug hebel kuu magacaabaya. Waxbarashada markii dadka loo dirayo waxaa leeyahay laaluush baxso, waxaa lagugu daraa dadka waxbarashada. Laaluush caadi ogteena ka naqday. Nabigana wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: lacana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam alraa'i walmurtashi. Lacnada rasuulka ma ka baxda adiga? Su'aasha taas. Marka laaluushkaas dhibaato weyn nagu hayo Soomaaliya daana in lagu faano, maxaa helaysaa, maxaa qabatay? Walidaalika ummad laaluush ku dhisan ama dowlad ku dhisan laaluush, Ilahay subxana wataala soo u gargaara. Maxaa yeele waxay cilaansatay xaaraanta Ilahay la cilaansatay. Taasaa keenaysa marka inuu khilaafka iska socdo oo madaxweyne kasta oo yimaado lugta lagu dhego, kan duu ka dega kan kale lagu dhego. Waxaa keenaysa marka meesha laada waxay tahay nin daacad ku yimid meesha ma jooga, balse waa lagu faanaya. Kan xataa baarlamaanka ku jiro daacad kuma imaanin, laaluushuu ku yimid. Marka ummad laaluushooda cunayso, bal hadday geeriyoodaan intay aadayeen? Maxaa yeele nabiga alayhi salam lacnadiisa ku dhacda macnaheedu waxaa waaye raxmada Ilahay laga fogeeyey. Waa khatar, waa raxmada Ilahay inuu kaa fogeeyo. Guri yaraa dhisatay ama meel ka gadatay, wuxuu ku taraa waa ka tegaysa, laba go' ka qaadanaysa. Walidaalika ummadana fasahaad wey. Walidaalika Ilahi subxana wataala in Allaha laa yuslixu almufsidiin. Fasaadaa yimid, ummad dhan le wada laaluush qaadanayso, alaabaa degada kaaga soo degayso, waxaa lu leeyahay ma soo baxsan karta ilaa laaluush aa bixisid, ninaa laaluush qaato. Idan laaluushkaas marka waxay tahay haddana waa aklu maal suxti wey, suxti. Walidalika Ilahi subxana watacaala dadka erbin sifaatku maxay ahayd? Wa aklihim suxt. Waxyaabaha Ilahay ku caqaaba waxaa ka mid ah suxti cunaayeen. Balse wuxuu nabiga calayhi salatu salaam nooga digay qofka muslimka ah inuu wuxuu xaq u lahayn inuu ku dalbo laaluush, wuxuu adee xaq aan u lahayn, ama waxaan leeyahay waxa uu waktigeedan la gaarin la soo hormariyo. Dadaa waxay laaluush ku bixinayaan, waxaa leeyahay waktigaasaa la bilaaba, wuxuu leeyahay aniga soo hormari. Qandaraasaa dowladda qaadanaysaa, dowladda ninkii jooga wuxuu leeyahay laaluush ii keen, kaaga warqadaada la qaadana, adiga waxaas lagu siinaya. Waa mushkilo wey. Walidaalika xukunkeena annaga meeshuu la'yahay halkaas wey. Ummad le laaluush ku faanayso oo raganimo u malayso ayaa dhibaato ah. Ninkaas laaluushku waxaa laga yaabaa marka ummadda laaluushka marka annaga asbaabo badan u qaadana, noocyada waa faraha ku batay. Kow, xukunaa lagu raadiyey. Ninka xukunka rabay halkaas ka soo bilaw, ninka xukunka raadayey laaluushu ku yimid, dadu waxa siiye, wuxuu ii codeeya oo Ilaahay subxana wataala qiyaamaha lakula tegaya qiyaamaha. Raashi wey, lacag u bixiyey, ka qaatay xildhibaan ka qaatay, waa murtashi wey. Lacnada labadood ku dhac. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh Cabdixamiid waaye oo ka soo wacay dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Marka waxaa ka hadlaysaa marka arrimaha oo corruptionka, soo ma?
Arrinta ha corruption.
Corruption yani marka wadankan waa corruptionkiisa wuu iska badan yahay. Marka meelal badan waxaa jira marka oo dan ay kaa galayso, Oo inaad dhiibtid kugu qasbaysa dantaada, ma dembiyay ugu tahay?
Nacam, waa soo waday barnaamijka, weli ma dhamaynin. Bacd culamaa ayaa waxay fatwootay laaluushka haddaad xaqaaga ku bixinaysa, waxaa xaq u lahayd laguu diiday, waxaa xaq u lahayd xafiisaa warqad ka doonatay, xaqaa u lahayd warqadaas, nin muwaadina ahayd ama nin xaq u lahayd warqadaas noo helo, warqadii lagugu dhibay, ma lagu siinayo ilaa laaluush aa ka bixisid.
Mm, sax.
Lacagtaasoo kale waa bixin kartaa haddaad saas ku baxsatid warqadaad xaqa u lahayd aad soo qaadatid. Bacd fuqahaa waxay qabaan inay adiga aad dembaabin, laakiin ninka laaluushka qaatay inuu dembaabay. Marka adiga dembi ma lehed hadday saas tahay. Laakiin haddii aad waxa ay tahay wax aad xaq dadow aad lahayd ama xaq dad kale ka dhexeeyey kaligaa in lagu siiyo, waxbaa loo tartamaya, adiga kaligaa lagu siiyey, ama waxa adiga aad biri heli lahayd waxaa tiri maanta bixina lacagta maanta laysoo hormariyo, waxaas waa dembi weyn. Waxa waaye waqtigaada xaq u lahayd inaad sugto wey.
Sax.
Haddaad kasoo hormarsatid lacag ku dhiibtid, xaq darro wey.
Xaq waa
Laakiin haddaa waxaad xaqaaga aad ku dalbatid, masalan imtixaana la galay, imtixaankii laaluush waxaa la yidhi ardaygan wuxuu keenay boqolkii asaa ugu badan, waxaa la yidhi dadka dibadda loo qaadayo waa laga reebay maskiinka.
waaye.
Waxaa la yidhi haddaa rabtid in lagugu daro maadaama darajadaada ay koreyso, lacag keento. Lacagta uu bixiyay ninka qaatay ayaa dembi ku jira, laakiin asaga kuma qaad, maxaa yeele xaq u lahaa inuu baxo. Marka haddaa saas tahay, Kenya waa corruption badan tahay, waa laaluush badan tahay, hadday saas tahay dembi ma laha. Laakiin hadday ay tahay inay xaqdooda ku dhacsanaysa, waa sheegay tafaasiilan kala saaray, taasoo kale waxay noqonaysaa waa xaaraan. Xalaqo kale ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Marka waxyaabaha waxaan ka hadli doonaa qeybaha ay u kala baxday rishwada. Waxaan asiibay naftii tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, waxaan qadnay nafteydii shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.